Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalay qaaliga meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkaygaas Qurux iyo Waram. Asxaabi siitiin xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, waa idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Hadday tahay marka ugu horeysa channelka soo baxay, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, gambaleelka furaha ku dheh, sidaa una qatid daawaday ugu horreeyay muuqaalkuu soo gaaray. Haddaa horey la joogteen, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Soo dhawaada, liketa, shareta, commentiga waa xaggin walaalay qaaliga aan jeclaa. Intii ugu cusub waxaa leeyahay soo dhawaada, meeshiin waa smartiyanina. Inta horey la joogteen waxaan leeyahay dee meesha waa meeshiine, dee waa is aqaanaa, waa isbaranay. Yaa qalbiyaal qalbiga baa ku jirtiinee, hala soo dhawaado walaalay qaaligaan jeclahay. Koobkiina shaaxa, biyihiina cadka, kofeega, waxaad jeceshiin ura soo qaata. Shaqa hadday ku taalan gabaray, sida caadiga dhaqankan oo ah, shaqadaada qabso, shaqaale ka maaram oo ka kaaftoom gurigaaga shaqadiisa kudhe, exercise ku yahay, shaqeyso. Haddaa cayilan tahay iyo haddaa caato tahayba labadaba uu ku anfacaya, magarateen. Hala shaqeysto ableega quruxda badan. Iisoo dhadhawaada meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay Allah idinku xifdiya, Allah idin barakeeyo. Maasha Allah, muuqaalada sidaa u daawateen, like-ta u saarteen, commentidii quruxda badan, aad iyo aad ayaa mahadsantiin walaalay qaaligaan jeclahay. Jasaakum Allahu kheyr, gacmihiina Allah idin barakeeyo. Laakiin inkastoo daawashada igu yareyseen, laakiin saasay taa waad mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo walaalay qaaligaan jeclahay. Almuhiim, hadda muuqaalkeena gudagalaynaa. Intaa muuqaal gudagalina, commentadiin aad iyo aad ayay u badnaayeen, maasha Allah tabaarakallah. Hadday tahay dhiirgelin, dhaqaalaha, maareynta, waxaa dhanaa kudha isku wada jira talada, maasha Allah, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin abaayada sida fikradda usoo siiseen oo talo wanaagsan aa usoo siiseen. Jasaakum Allahu kheyr. Yacni saasaa loo baahan yahay, hablo walba inay fikiraan oo wax meelay dhigtaan oo dadaalaan, aad iyo aad ayay muhiim jiddan u tahay. Markay iisoo dhadhawaada, Asmana hadda xoogaa way idinka caajisoo saamis dhahdeen. Yaa tiimkeyga waxaa ku dhahay laba muuqaal diyaar ma u tihiin inaan soo geliyaa ku dhahay. Dhammaan waxay dhaheen noo soo geli Asmaa, noo soo geli, aniga caajisin. Wallaahi hadda muuqaalkan aan sameynayo aad iyo aad ayaa u daalanaya idin dhahay, xoogaa madaxa iskee xanuunaya. Marka waxaa dhahay hadda tiimaa ku sugooyay, Asmaa caajis kama ahane, dhaqsaa ku dhahay, dhaqsa muuqaal sameey oo tiimkaaga la wadaag. Maasha Allah, baayooyinkan aad iyo aad ayay mahadsanyihiin. Sidoo kale wallaahi aad iyo aad ayay u badan yihiin, maasha Allah, maasha Allah. Allah idin barakeeya meel walba joogtaan. Marka intaa ismaqlin kale aad iyo aad ayay u badan yihiin. Marka walaalay qaaligaan jecla, ii dulqaata. Asma waa qof keliya, yacni WhatsAppka anilay gacanta ku haayo, sidoo kale muuqaalkii anaa duwaa, YouTube-kii, wixii dhan, shaqada guriga waa dareemi kartaan. Hooyo hadaa tahay waa dareemi kartaa. Marka mashquulkayga too much iska ah, marka iska dulqaata. Qof walbo waan soo qabanaya insha Allah, yacni abaayo walbo waan lasoo hadlayaa. Please and please, like waxaa idinka codsanaya inaa cod ii reebtaan. Intaasna waa codsi, because haddaa isoo wacdid ama qoraalo iisoo qortid waan ku baahanay aad dhahdid, inaa ani aad isaaleel weynaa laga yaabaa aad dhahdid Asma maxay ani iga qaban la'dahay. Marka abaayooyin aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Insha Allah inaa ifahantaan waan rajeynayaa hadduu Alla idmo oo cod isoo dhigtaan. Marka waa kasoo walaalay qaaligan jecla, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Sidoo kale isoo dhiirigeliya oo Asmaay fadhiga ka kaca dhaha, yaa adaan kugu tiirsannahay, fadhiga ka kac Asmaay, maxaa waa caajiskay waxaa soo dhahaa idin dhahay isoo karbaasha. Wallaahi beri waxaa rabi muuqaal inaa soo geliya dhan marabinaa idin dhahay, because yacni waan daalanayay, waan daalanayay, ma garateen. Markaad waxaa dhahay tiim dhanaa ku sugooyay Asmaay, bal muuqaal geliyaan dhahay. Marka waa kaasa walaalay qaaligan jecla. Abaayadan kuwa ku bilaabayo waxay joogtaa Soomaaliya. Waxay dhahdaa Asma biil waxaan qaataa 300, waxaa ii jooga saddex ciyaala ii joogta, $300 ayaan qaataa, guriga kirada iguma jirtay dhahday, anagaa iska leh. Qudaarteeda, raashinka, biyaha, waxa dhan adi isku wada jirkooda kulli 300 ayaa biil ahaan liisiya ayay dhahday. Xitaa wax gadaal kusoo dar haddaan dhaho ma helay dhaha, $10 ma u yaroo ma helo. Adi waxaaba leedahay bakeed hala sameysto oo wax meel hala dhigto, $10 allaa ka dhiga biilkeyga kama go-ay dhahday. Maxaan sameeyaa oo tala ii keena, ani iyo saddexdeeda ciyaal waayay dhahday. Saddexda ciyaalna dugsi iskuulay leeyihiin, waa dad waaweynay dhahday. Marka Asmaay maxaa tala ah? Anigana waxay dhahday alxamdulilah dadka deynta jecel mihii dhahday, shaqaale iima joogto gurigeyga, shaqadiis anaa qabsada. Haddana waxaan rabaa inaa xirfado aa barto oo yacni biilkan iyo wareerkiisa, stresskiisa.
Yacni saani nafsadeeda wax kusoo kordhi lahay inaan sameysto ayaan rabaa, sidaas ayaan qorsheynayaa. Hadda 2026da ayaa loo sii socdaa soomaa, hadduu Alla idmo. Dee gabar xirfad aan aqoonin waa ceeb soomaa. Marka haddaa gabarta guriga hooyada aa joogtid, wallaahi weli jaanis haysta, alxamdulilah intaa dhahdid, yacni waalidkaaga lacagna way kaa bixinayaan. Inaad dhahdid xirfadaa baranaya aad iyo aad ayay muhiim jiddan kugu tahay. Xitaa hadaa marwo tahay, gurigaaga dhexdiisa online ayaa ka baran kartaa. Haddaad lacagtaas iyo waxaas aa awoodina, qof walba isku tawar ma ahan sooma. Yacni adi haddaa maanta awoodid, abaayo kale ma awoodo. Waxaa jirto YouTube-ka galaysaa, xirfad walba madaxda maskaxdaada kusoo dhacdaba, yacni waa qoreysaa, waa helaysaa, searchina ku sameynaysaa, waa helaysaa, kadib waa baranaysaa. Maskaxdaadan inay active ahaato waa shay muhiim jiddan ku ah. Halka shay aa baratidna isla markii aa xasuusnaatid, markaa sidaas midkan aa baratid, hadana mid kale kalaa baranaysaa. Marka waa easy, nolosha culeysaa ka dhiganaa ku dhaha, wax walba waa fudeed sooma. Marka abaayo waxay dhahday, waxba meel iima dhigmo Asmaay, maxaan sameeyaa? Marka abaayadan tala soo siiya. Ani maanta tala ma dhiibaye, idinka tala soo sii guys, commenti kusoo qoray insha Allah. Qof walba iyo taladiisa iyo ra'yigiisa ayaa loo baahan yahay, please and please. Marka Asma bedelkeeda hala gala, ma garateen? Marka abaayadan kale, abaaya marka sidaana ugu baxay insha Allah, idinka ra'yigiina ayaan fiirinaya. Marka waxay dhahday tiimka labadaag wixii ayaga ee soo dhahaan ayaan ku qanacsanaya, tiimkaaga gacan iyo lug ayaa u taagay dhahda. Maasha Allah tabaarakallah, yacni sida dadka ra'yi iyo fikrad iyo talo ee u siinayaan, maasha Allah tabaarakallah. Abaayooyin kaale iska arag ayaa halkan jooga. Tiim Asma Qurux madax korkiisa ay saarantiina idin dhahay, abaalkiina janna Allah idinka dhigo dhammaanteenaba insha Allah. Marka abaayada sidaas ugu baxay. Abaayo kale muuqaalkan maanta Nairobin way ku jiraan, yacni dhowr tooko Soomaaliya waan aragnay, hadda tiim Nairobi ayaa soo bilaabmaday. Marka abaayo waxay dhahday, Asma, waxaan qaataa $750 ayaan qaataa, $50 waalidkeyga ayaa u dirsadaa, hooyaday $25, aabaheygana $25, $700 iisoo hareyso. Kirada dugsiga, iskuulka, waxaa dhan hadaa bixiyay dhahday, $50 ayaa iisoo harto. 50keyga doolar waan save garaystaa, ayuuta kuma jiriyay dhahday, oo akoon wax kuma shubtay dhahday, dahabna magatee dhahday. 50keyga doolar waan save garaystaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhahday 50ka sidaa u save garaysanaya lacagta hadda alxamdulilah xoogaa way ii socotaa. Marka markay ii badato waxaan rabaa dahab fiican inaan kusoo gato, inkastoo hadda dahabka oo qaali uu yahay, laakiin ma iga daraayay dhahday, yacni wax la-aan wuu ii dhaamaa. Marka maasha Allah tabarkala, abaayadan siday u fikiraysa aad iyo aad ayuu ii cajibiyey. Marka waxay dhahday, waan kugu soo biiray muddo hal sano ka hor ayaan ku daawadaa, maasha Allah tabaarakallah. Dad hadda iigu soo biiray ma ahan, maasha Allah, waa dadkii hore. Marka waa xilliga aan bilaabayay dhaqaalaha. Marka maasha Allah, abaayooyin sidaasaa loo baahan, qof biniaadin oo maanta nool oo cunaya, cabaya, oo maskax leh, fikrad leh, aqli leh, haddana sidaa meel wax loo dhigtaan aqoonin waa ceeb wallaahi. Haddana hooyo aad tahay, dee waa xanuun soomaa. Qof walba waxaa qurux badan oo wanaagsan inuu fikiro, caqli oo lahaado, qaabkoo wax ku dhigan laha, qaabkoo wax ku maareysan laha inuu garto soomaa. Abaayo kale talo waxay idinka rabtaa idin dhahay, kaale iska arag eh. Abaayadan waxay dhahday, waxaan joogaa Norway Asmay, lacag waxaan haystaa $20,000, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxay dhahday, maxaa yacni talo ahaan isiileed oo yacni lacagtaas waa lacag aad iyo aad u badan, yacni maanta shay aan geli karo oo marnaba aan ku khasaareynin, ila tali. Marka almuhiim ani ahaan talo waxaan u siiyaa waxay tahay guri ku gadaa dhahay. Almuhiim wadankaaga wax kaaga fiican adduunka ma arkeysid soomaa. Yacni hadda wadamada aan ku wada noolnahay dhammaan anaga ma lahno soomaa, laakiin wadankaaga Soomaaliya maanta guri hadaa ka gadatid, subarloogadaada aa haysatid, yacni maasha Allah tabaarakallah. Haddaa Yurubtaas iyo Afrikadan iyo waxaan dhan wareerkeeda hadaa kusoo wareertidaa ku dhahay, wadankaaga imaaneysaa bilaa buuq, bilaa stress, oo kira ma lagaa rabo, gurigaaga hore u gadatay, maasha Allah tabaarakallah. Kaale iska arag, gurigaaga iska degeysaa, maxaa wareer kuusoo arkay? Laakiin wadankii halkaas waa kusoo rafaaday, waa kusoo wareertay. Yurubtan waa iska dhib badantahay, hadda way kasoo dareen, waad aragteen soomaha, qof walba ilmaha laga qaadanaya.
Marka Ilaahay waxa uu baryay hooyo walba ilmeed laga qaatay Ilaahay ha u soo celiyo. Wallahi aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay. Marka wallahi Yurub dhan waxaa inacsiyaa waxay tahay hooyo walba ilmeed marka laga qaadanayo caloosha ay horeysaa ku dhahay. Marka wadankaaga hadaa imaadid khasaare ma qabtid, gurigaaga iska sharxanaysaa ama halkaas adoo jooga lacagtaadii waxaagaa la imaanaysaa, gurigaagaa sharxanaysaa ku dhahay, bilaa buuq, bilaa stress, wareer la-aanaa ku dhahay, waa naaxaysaa. Laakiin intaasoo sanaa maqneed, waxna meel ma dhiganin, akoonna wax kuma shubanin, gurina ma gadanin, dhul xitaa ma gadan, dahabna ma qabtid, maxaad faa'iiday? Marka team Yurub jira iyo America iyo Canada, maasha Allah tabaarkallah, siday u fikirayaan ani aad iyo aad ayaa ula dhacay fikradooda, maasha Allah, way isoo jiidataa idin dhahay. Marka adigoo hadda Africa jooga xitaa aqli waa sameyn kartaa. Waxaad sameynaysaa biilkaaga jadwal u sameynaysaa gabarey. Okay, wax walba buugaa ku qoreysaa. Ayuuto gal, haddaa ayuuto jecleenin oo ku qanacsaneenin, gurigaaga lacagtaada ku aruurso. Horta qof walba dabeecad ma laho. Wallahi ani ma ihi dadka ayuutada zaaidka u jecel. Ayuutada meesha yacni aa ka gali lahay maanta ayuuto oo wax ku keydsan lahay, waxaa iga sii fiican, iga macaan badan gurigeyga inaan ku aruursado. Sidaasaa jeclahay. Bal yaa igu ra'yi ah? Ayuuto maba jeclibo, ninba dabeecad ma laho, ma aqaano dumarka kale inay sidaas yihiin. Marka ani ahaan kama helo ayuutada iyo rafaadkeeda iyo dhibkeeda. Waxaa iga fiican gurigeyga inaan ku aruursado, ama sanduuq yaraa sameysanaysaa ama boorsadaada ama gasac, yacni sidaasaa kuu qurux badan. Laakiin hadday jirto gabdho jecel ayuuto inay galaan, yacni waxbaad kororsanaysaa, waxaa faa-iideysaa, iska gal adiga. Ani ra'yigeyga ka hadlay, ra'yigeyga haddaa adi sidaan isku ra'yi aan ahnay kheyr. Haddaa yacni ayuuto aa jeceshahan waa gali kartaa, xura oo tahay, qof walba iyo ra'yigiisa ayuu ka hadlay. Marka ani ahaan ayuuto kama helo. Marka waxaa qurux badan lacagtaada biilka Allah ka dhigo inaad farsamaysatid oo wax meel ka dhigatid. Sidoo kale haddaa shaqaysan kartidna, maasha Allah tabaarakallah, oo gurigaaga ganacsi aa ka furatid, business iska yar, kaala iska aragaa ku dheh, gacantaada farsamada ay ku taqaano, macmacaanka sida loo sameynaya haddaa taqaanid, sidoo kale rootiga qudaarta, biizaha oo kale, donutka, adi waxyaabahaas oo dhan haddaad tahay team oo yacni jikada kaala iska arag ku ah, yacni ganacsi waa ka bilaabi kartaa dhankaas. Sidoo kale haddaad tahay team make up waa sameyn kartaa, lacag waa ka sameyn kartaa. Sidoo kale cilaanka oo kale, boorsooyinkan hadda sida loo sameynayo oo kale, yacni shaqada way badan tahay, halkan kuma soo koobi kari. Sidoo kale waxay dhahdeen Asma xirfadaha aa sheegaysa dhan waa wada rabnaa, noo soo geli. Bal tiimkayga ha degdegina, isuga isuga, insha Allah 2026-da hadduu Alla idmo waad arag doontaan isbedelka channel ku imaan doona hadduu Alla idmo, yacni updateka aan ku sameyn doono xirfada hadday tahay dumarka waxyaabaha qaar oo yacni ay ku liitaan in laga caawiyo u baahan, like xirfada oo kale inay bartaan inay tahay shay aad iyo aad aad muhiim jiddan u ah. Maanta xirfada haddaad taqaanid gabaray magaajoonaysid, ciyaalkaaga maanta magaajoonayaan. Sidoo kale waalidkaaga wax waa u qabsan kartaa, walaalahaaga midka baahan wax waa u qaban kartaa. Laakiin haddaad xirfad aqoonin, ciyaalna aa haysatid, biilkaagan wax ka maaraysan oo wax meel ka dhiganin, khasaare ma qabtidoo, marka faa-iida ma qabtid. Marka mar walba waxaa qurux badan oo wanaagsan hableyga quruxda badan horta inaa aqli lahaataan ood fikirtaan, meel fadhiiso, xisaabtan oo kofeegaaga soo shubo, haddaad jeclan biyahaaga cadka, haddaad jeclan juuskaaga soo qaado, shaaxaaga soo qaado, meel adiga ku qaas ah oo xasilooni iyo degnaansho ah ku dareemaysid, hadday tahay qolkaaga jiifka, hadday tahay fadhiga, hadday tahay balakoonka. Yaa tiim waxaa jirta jikada xitaa nafis ku dareemaa. Adi meesha is leedahay waa ku fikiri kartaa, waa ku xisaabtami kartaa. Galaa ku dhaha ciyaalka markaa kala seexisid, jawiga uu ku degan yahay, xisaabtan oo fikir, yacni sidee noloshaada u dhisi kartaa, hadafka ugu horeeya noloshaada aa qaadi kartid muxuu noqon karaa, qaabkee ugu tilaabsan kartaa nolosha hadda aa ku jirtid, qaabkee ugu tilaabsan kartaa, qaabkee wax meel u dhigan kartaa, biilkaaga maxaa ka maarey kartaa oo wax meel ka dhigan kartaa, oo yacni sidee adiga lugahaaga u istaagi kartaa. Buug iyo qalin sameyso, Noloshaada waxaaga dhan qorshee, wax walba jadwal u sameey. Hadda iska daa, sanadkuu kaa tagay soomaa, haduuba dhammaan rabaaye, midka dhalana Ilaahay mid yacni oo nabad iyo caafimaad Ilaahna u gaarsiiyo. Okay, buug ku qora marka 2026-da bisha koowaad, taariikh 1. Okay, maxaad jeceshahay noloshaada inaad kusoo kordhisid? Maxaad ku liidataa nafsad ahaantaada? Maxaad ku liidataa? Yacni maxaad dareemeysaa adiga noloshaada? Maxaa ka qaldan? Go-aan qaado abaayo macaanta, fadhiga ka kac. Sanad walba yuu kugu dhammaanin, bil walba yuu kugu dhammaanin, maalin walbana yuu kugu dhammaanin. Mar walba xirfad la imo, mar walba yacni wax kororso, ceeb maahan sooma. Biilkaaga wax meel ka dhigo, biilkaaga ku qor buug, inta aad qaadatid, siday u kala baxaan, qaabkaad wax maareysan kartid. Yacni aqli laha oo maskax laha oo fikrad adiga keenso. Yaa qof biniaadam maanta inaad dhahdid maahan alla waxaasa iga qaldan, ma aqaaniba meel laga maro ma aqaani inaad dhahdid maahan. Wax walba adaa loo baahanya inaa isbartid sooma, hadday tahay biilkaaga, hadday tahay nafsadaada sidaa uga adkaan karto, hadday tahay xirfadaha biilkaaga, way badan tahay sooma. Markaa leeyahay quruxda badan, weli fursadaa haysataan. Alxamdulilah intaa dhahdan subaxdiina markuu waa idin baryo, yaa rab laka alxamdu laka shukr, yaa adkaar sabaxdaada akhrisatid, salaadaada subax markaad tukatid kadib, jadwalkaaga, rutiinkaaga, gurigaaga, ciyaalkaaga, noloshaada, yacni buugaa ku wada qoranaysaa. Okay, subaxdii waa soo kacday, ilaa iyo 4 saac ciyaalkaaga kala haweyso. Waa 4-tii subaxnimoya ama 10-ka subaxnimo, qof walba sidoo u yaqaano. Ciyaalkaaga habeeso. 5 saac wixii ka dambeeyo, 4 saac ilaa iyo 5 saac waa hal saac soomaha, nafsadaada waqti la qaado. Hadaa business yacni oo gurigaaga aa ku bilowday, halkaas saac businesskaaga waqti sii oo video ka duduubo, social media dhigo, TikToka, Snapka, Instagramka, meelahaas dhiga. YouTube hadaa leedahay, YouTube-kaaga soo gasho. Haddaad leehayn, intaasaa kugu filan. Sidaasaa sameynaysaa. Hal saac routiinkaaga kamid ah, hal saac yacni nafsadaada. Adaa maanta oo business aa lahayn, xitaa nafsadaada adi ahaan waqti issii. Okay, 5 saac wixii kasii dambeey qadadaada, noloshaada, guriga iyo waxaaga maareyso. Easy, waxa dhan sidaasay ku dhamaadeenba. Laakiin qorshe malihi, ani waa iska socdaa, waan daalayaa, hoosheeda meel ma koreyso, shaqaala ii joogto, wixiyga meel ma koro, raashinkeyga, qudaarteeda, hilibkeyga, chickenka, waxa dhan yacni ma maareey karabo. Oo biil fiicanna waan qaataa, ama biilkeyga iska dhex waa, ama yoomiyaa qaataa, wax sida meel loo dhigto ma aqaanin. Soo xanuun maahan hadda wallaahi dadka biilka iska daa, team yoomiyaa fikra, maasha Allah tabaarakallah. Oo waxaad arkaysaa qof yoomi qaata oo deen lagula heenin, qof yoomi qaata oo lacagtii oo yoomiya oo ka qaadanaya keedsaday, haddana business ku bilowday, maasha Allah tabaarakallah, allahuma baarik. Markaa leeyahay quruxda badan, mar walba waxaa qurux badan oo wanaagsan inaad fikirtaan oo wax meel dhigataan, noloshiina maareysataan. Marka waa kaasa walaalay qaaligaan jeclay, muuqaalkan inuu idin cajibiyen waa rajeynaya, inkastoo muuqaalkan aan caajis fara badan saaran, marka iska dulqaata walaalay qaaligaan jeclahay. Waa kaasaa marka walaalay, insha Allah muuqaalka inaad ka heshaan waa rajeynaya. Like, share iyo commentiga inuu saara idin dhahay, sii share gareeya, abaayooyin badanaa ka faa'iidaan. Commentigina waanu muhiim jiddan jiddan ah. Like-tana iga iloobina, intaas dadaa daawanaysa like-tan waa yar tahay. Waxaa laga yaabaa muuqaalka 2000 inay daawadaan, xitaa 200 oo like in la saarin. Marka walaalay qaaligaan jeclahay, like-ta waa free, like iskaga shubo muuqaalka. Markaa like u badisan oo commentiga u badisan, marka viral ayuu noqonayaa muuqaalkeena, abaayooyin badan ayuu gaarayaa, dad badanaa nagu soo biirayo, walaalo qurux badan, family qurux badan ayaa noqonaynaa insha Allah. Marka waxaa rajaynaya abaayooyinkiina inaa u share gareysaan. Inta nagu cusubna waxaa leeyahay soo dhawaada, meesha meeshiina waa ismartiyeen, inaa channelkan waxyaabo badana ka faa'iidi doontaan hadduu Alla idmo. Abaayooyinkan kale maasha Allah tabaarakallah, oo yacni channelka muuqaalada aan soo geliyo waxyaabo badan ka faa'iiday, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Marka waa kaasaa muuqaalkeena maanta, halkaas ayaan ku ekeenayaa. Fi amaanillah.